Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Muuqaalkan horteena ka muuqanaya ayaa waxa uu ka turjumayaa safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya ee Turkiga ayaa soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay qaabileen xisbiyada kala duwan, madaxtooyada, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo xisbiga talada haya ee Waddani. Haddaba dhowaanahan ama maalmahan u dambeysay ee safarkii madaxweynuhu dibadda ku maqnaa iyo soo noqodkiisa shalay toolaba, waxa ay bulshadu aada isula dhex marayeen wararka ah in guulo fara badan ay ka soo hoydeen safarkii madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa horey noogu sheegay wixii aad garan weydaan ama dhaliila ee run ahaantii xukuumaddeeda ka soo baxa waad tilmaami kartaan waana tibaaxi kartaan, tii baanaynu ku taaganahay. Haddaba markaynu eegno maalmihii ugu horreysay ee uu madaxweynuhu la wareegay talada, ayaa waxa uu soo saaray go'aan dhinaca Berbera ku saabsan oo marsada khuseeya iyo xadgudub ay ku samaysay dad markaasi dhinacyada kala duwan iyo qalabkooda markaasi ay ka howlgalayeen dekedda oo DP World markaasi ay ku xadgudubtay ayuu qaraar ka soo saaray, isagoo sheegay in sharcinimadooda iyo heshiiskiiba ay dib u eegis dowlad ahaan ku samayn doonaan. Haddana safar deg dega ayaa waxaa yacni martiqaad uga yimi dalkaasi Imaaraadka oo aynu eegeynay dalalkii iyo guud ahaan qaybaha bulshada Soomaalidu oo aragtidoodu ahayd in Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaa ka heshay waxyaabo aada yacni qiimaheeda kor ugu qaadaya. Haddaba qiimihii aynu ku naaloonaynay iyo waxyaabihii halkaa inooga soo kordhay iyo saluuga markaas shirkad ahaan xilligaasi uu qoraalka madaxweynuhu ku soo saaray ee ahayd in lacagta intaa legna ay bixiyaan, dib u eegisna lagu samayn doono heshiiskii ay Somaliland iyo DP World wada galeen, ayaa bal hadda iyadoo aan laga hadal waxaynu soo qaadanay yacni qaybihii kala duwanaa ee dhinaca caalamka iyo waxyaabihii markaasi aynu kula kulannay iyo magaceenu halka uu gaadhay oo aynu bal hadda eegi doono qodobka laftiisa goortuu madaxweynuhu wax ka qaban doono. Haddaba dalkan Turkiga, ninkan safiirka lagu sheegay ee jooga dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya yaa waraaqaha ka qabtay, yuu u yimi, yuu safiir u yahay, muxuu innaga inuu yahay? Haddii dowladda Turkiga aynu ognahay innaga oo dal iyo dad jira, xuquuqdeennuna ay tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dunida miiqaamkiisa rasmiga kuleeya ka raadinaya, ayaa waxay inaga laleeyeen indhaha iyaga oo u qabtay dalka Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ee ina sheeganaya oo yacni doonaya inuu markaasi awood inoogu muqooniyo aragti markaasi diblomaasiyadeed oo caalamiyana uu markaasi noqdo inuu nooga afduubo, ayaa waxay noqotay in dowladda Itoobiya iyo dalka markaasi Soomaaliya federaalka ah uu Turkigu u qabto wadahadal ku saabsan isu dhammida dhuleed ee dalkaasi Soomaaliya oo inaguna aynu ku jirno isagoo indhaha inaga lalinaya. Haddaba maxaa keenay in safiirka Xamar loo soo magacaabay ee dowladda federaalka ah madaxweynaheegu waraaqaha ka qabtay inuu inaga inoogu yimaado, inagoo og xadgudubyadii hore ee dowladihii kala horreeyey ee hadda tii talada wareejisay, tii kasii horreysay, ay dhammaantood qusuliyadda Turkiga aanay marnaba tallaabo ka qaadin, ayaa haddana safiiradooda oo in badan sheegay inay aqoonsan yihiin dalka la yidhahdo Soomaaliya oo keliya, wadahadaladii u socday Itoobiya iyo Soomaaliya ay ka dhex wadeenna aynu arkaynay, halka uu Turkigu inaga joogana aynu ka dheragsannahay, ayaa si dhib yar waxa u soo galay safiirka markaasi u fadhiya dalka Soomaaliya. Innaga ma safiir buu inoo yahay? Ma Turki baa inoo soo dirtay? Haddii laga maarmi waayo, dowladda Turkigu miyay wafdi gaara oo aan ahayn kan ay iyadu u magacaabatay dalka Soomaaliya ku ka duwan oo dalkeeda toos uga yimaada maxay inoogu soo diri weyday? Maxaase keenay dalka heerkaa inaga taagan ee indhaha inaga laliyey maanta inuu inoola yimaado arrin ciyi waa ka baryaya oo uu ku hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashada wakhtigeedii iyo howlgalkeedii iyo kala wareejinteedii xilku uu dhammaaday, oo intii ay socotay iyo intii lala kala wareegayay maalin qura erey aanu ka odhan kuwii nagu duraya mooyaane. Haddaba markaaynu isweydiinayno arrimaha ka socda ama aynagu soo kordhay iyo meeqaamada kala duwan ee caalamka aynu ka kasbanayno iyo arrimahan soo degdegay ee iyaguna horteenna ka muuqda ee noqonaya dalka Turkiga oo aan ogoleyn haba yaraatee dal la yidhaahdo Somaliland, in madaxdeena kala duwan ee madaxweynuhu hormoodka u yahay, wasaaraddii arrimaha dibadda, xisbigii talada hayay, xisbigii Kaah oo aanay ku jirin xisbigii hadda talada laga wareejiyey ee Kulmiye, inuu kulan la qaato, taasoo iyadana calaama su-aasheedu ay meesha taallo oo ay saaran tahay.
Warbaahinta qaar ayaa waxay qorayeen in wafdigani uu yahay mid markaasi safiirkani ka socda ama uu safiir u yahay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland yuu u yahay. Markaa waxyaabaha qaldan ee Somaliland laga isticmaalo ama eray bixinta inta badan warbaahintu ay qorto ee qaldan ee meeqaamka dalka iyo dadkaba hoos u dhigayana waa ayaan daro. Markaynu eegno Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo ka mid ahaa dowladdii hore ee Kulmiye, asalkooduna ahaa Kulmiye inay kasoo jeedaan, ayaa waxay ahaan kuwii heshiisyada kala duwan ee markaasi Turkiga ee qaldanaa ee durayay jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku garanayno ama aynu ku sunti karno in wadahadalkii ay ogol yihiin. Warbaahinta Biji Media oo kule fadlan hoosta noogu dhaaf wixii markaasi komadka ah, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.